Ma ogolaan lahayd in caqliga macmalka ah uu kuu qoro warqad aad rabto inaad u dirto qof kugu weyn, oo weliba gacan robot ah ay u qorto warqadda sidii aad adigu qalinka u qaadatay oo kale? Shirkadda qoraalada gacanta ee Handwrytten ayaa waxa ay kordhisay adeeg cusub oo ay adeegsanayso maskaxda macmalka ah, taasi oo kuu sahlaysa in qoraalka aad rabto aad dirto ayna kuu diyaariso, kadibna gacan robot ah ay kuu qorto. Shirkadda ayaa abuurtay qalabkan baraya ama baranaya sida aad gacanta wax ugu qorto ama farqoraaleedkaaga iyo saxiixaagaba, kadibna maskaxda macmalka ah ee AI-ga loo soo gaabiyo ayaa qalinka u qaadanaysa warqadda kuuna qoraysa. Adeegan oo ay ugu magac dartay shirkaddu AI Assist ayaa si iskiis ah oo toos ah warqadda kuugu qoraya, waxayna tani suurto gelinaysaa in dhambaalada ama dhambaal qorista ay hadda qabanayaan tiknolojiyadda casriga ah ee robotyada. Qalabkan ayaad u sheegaysaa amaba amar ku siinaysaa waxa aad rabto inaad dhambaalka ku xusto, kadibna isaga ayaa si dhib yar waqti gaaban kuugu qoraya dhambaalka, oo markaas kadibna u gudbinaya robotka oo isna gacantiisa ku qoraya warqadda, shaabadaynaya. Intaas kadibna dhambaalka ayuu boostada geynaya oo halkaas ayuu ka dirayaa isla maalintaasi, sida uu sheegay madaxa guud ee shirkadda. Adeegan AI Assist ee shirkadda Handwrytten ayaa ah mid hadda suuqa ay gelisay shirkadda oo la iibsan karo, iyadoo dad badan ay la cajabeen in labadan adeeg ee wada shaqeynaya ay amarka aad siiso kadibna ku diyaarinayaan wixii aad qori lahayd, oo markaas kadibna fartaada ayna la mid tahay waxa ay kuu qoreen mid aad adigu fartaada ku qortay oo kale, warqadaasi oo saxiixaaga wadata ayna kuu dirayaan markaasi kadib. Shirkad Shiinays ah oo adeegsanaysa tiknolojiyadda maskaxda kombiyuutarada ee BCI loo soo gaabiyo ayaa abuurtay gacan electronic ah oo qofka ay gacantu ka go'day ka caawin kara inuu gacantaasi macmalka ah howshiisa ku qabsado ayna nolosha u fududayso. Shirkadan oo lagu magacaabo Zhejiang Brain Co Technology oo taageero ka helaysa jaamacadda Harvard ee Mareykanka ayaa soo saartay aaladan bionic-ga ah oo qiimaheedu uu aada u jaban yahay, si ay uga faa'iideystaan dadka gacmaha la, islamarkaasina ay ka baxaan baahiyaha ay u qabaan gacan ay ku shaqaystaan. Dadka gacmaha ama luguhu ay ka go-an yihiin ayaa sheega in markasta ay la nool yihiin fikir ah in aysan helaynin shaqo amaba aysan helaynin qof ay isguursadaan iyo mustaqbal ifaya. Saynis yahanada ayaana sameeyey gacantan bionic ah oo leh awood ay wax ku dareento. Waxa ay sheegeen in tani ay suurtagal ku noqotay maadaama in badan oo ka mid a dadka lugaha iyo gacmahabala ay sheegaan in ay dareemaan joogitaanka xubnaha ka maqan jirkooda sida faraha, gacmaha iyo adimada, iyadoo qalabkanna uu koobiyeynayo dareenkaasi dabiiciga ah ay maskaxdu weli dareemayso, ayna dareemayso xubnahaasi iyada ka maqan. Qalabkan ayaan ahayn mid u baahan in bukaanka la geliyo oo la qalo islamarkaasina la dhexgeliyo maskaxdiisa, laakiin waa mid lagu xirayo oo leh dareemayaal electronic ah, isagoo ah hab ay si toos ah ugu wada xiriiri karaan maskaxda iyo qalabkan aan gudaha maskaxda ku jirin. Mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay gacantan bioniga ah ayaa sheegay in hadda uu si fudud cuntadiisa u karsado, kushiinkiisa u nadiifiyo, uuna dukaamada si iskiisa uga soo adeegto sida dadka kale ee lixaadkooda qaba, iyadoo aysan dadka kale ee dukaamaysanaya dareemin inuu isticmaalayo gacan aan ahayn tii uu ku dhashay. Ugu dambeynna, cilmi baarayaal ka howlgala gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ayaa iyagoo adeegsanaya maskaxda macmalka ah waxa ay horumarinayaan habka daaweynta xaaladaha caafimaad ee halista ah. Cilmi baarayaasha caafimaadka ee ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins ee Mareykanka ayaa ku howlan inay wax ka bedelaan habka loo dabiibo bukaanada qaba wadna xanuunka, kansarka iyo cudurrada sanbabaha ku dhaca. Waxa ay hadda abuureen qaab digital ah oo lagu baarayo wadnaha bukaanka, taasi oo maskaxda macmalka ah ee AI-du ay gacan ka geysanayso in si fiican loo saadaalin karo qofka uu ku jiro ama qofka ay soo wajahayso halisaha ugu daran ee wadna xanuunka. Khubarada hawshan wada ayaana sheegaya in habkan cusub ay ku ogaan karaan halista uu qofku ugu jiro in 10-ka sano ee soo socota uu si degdega wadnihiisu ku istaago oo sidaasina uu ku dhinto. Dhakhaatiirta ayaana intaa ku daray in baarista ama baarisahan hadda jira loo adeegsado sawiro aan buuxin oo wadnaha ah, laakiin isticmaalka AI-da uu keenayo in sawir buuxa oo sax ah oo wata macluumaad dhammaystiran laga helo wadnaha bukaanka, taasi oo bixinaysa saadaal sax oo si wanaagsan usoo bandhigaysa xaaladda caafimaad ee wadnaha bukaanka.
Isla jaamacadda Johns Hopkins, Dr Victor Faloscu ayaa waxauu hogaaminayaa cilmi baaris kale oo lagu horumarinayo hab cusub oo lagu ogaanayo marxaladaha hore ee xanuunada sanbabaha iyo noocyada ka mid ah cudurka kansarka. Isaga iyo kooxdiisa ayaa ogaaday in unugyada kansarka ay u koraan una tarmaan si ka duwan unugyada kale ee caadiga ah. Marka unugyadaasi ay dhintaan ayay ka tagaan cadadka DNA da ee dhiigga ku wareegaya ee loo yaqaano cfDNA, taasi oo wadata tilmaamo ku saabsan in qofka uu kansarka qabo iyo in kale. Kooxdan ayaa abuurtay tiknolojiyad loogu magacdaray Delphi, taasi oo adeegsanaysa waa algorithmka barashada mashiinka cusub si ay u falanqeyso jajabyada DNA da unugyo la-aanta ah. Waxay khubaradani eegaan dhiigga iyagoo aqoonsada qeybta DNA da ee unug la-aanta ah si markaasi loo ogaado in shakhsigaasi uu qabo kansar iyo in kale. Waxa ay sheegeen dhakhaatiirtu in tani ay horseedi karto in la hormariyo baaritaanada lagu sameeyo cudurka kansarka ee dunida oo dhan. Xubintii sayniska iyo teknolojiyaddana, dhegeystayaal ama daawadayaal, waa naga intaa.